لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.
تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم إنك أنت العزيز الحكيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Dad loo murugooda ma nihin, ma nihin dad loo murugooda. Waa nebi habeen dhan Ilaahay hortaagan, habeen dhan oo Caaisha uu dadka ugu jecel yahay la jooga, oo aanan cashayn, laga yaabo inuusan cashayn habeenka, cunto cunin laga yaabo. Hal ragcad ayuu ku dhammaystay: haddaad cadaabto waa addoommadaadi, haddaad cafisan xukunka adiga iskale. Aaway dadkaasi marka? Aaway dadkaasi? Aaway dadkaasi? War meel meel xun Allah inoo kaxeeyo. War waynu liidanaa. War kolley mawdku waa garan, nafta ma isku aasna. Kolley mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Nafta ma isku aasnaa? Lianna midh uma qaban karna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, midh uma qaban karayno. Heer waxay maraysaa ruuxa iimaankiisu yacni sifir, cod inuu ku duubo inuu Nebi Maxamed caayo, cod inuu ku duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo. Kolley mawdku waa gare, marka nafta ma isku aasnaa? Maxaan ku samayn karaynaa? Maxaan samayn karaynaa? Ii sheeg bal waxaa sameeya dhah. Anu waa ka quustay noloshan iyo naftan waa ka quustay. Waa yani xaalo waxaan maraynaa tii ugu liidatay, xaalo la mara baynu maraynaa. Waxaan fariin u dirayaa qof kastoo muslim oo daawanaya. Waxaan fariin u dirayaa kuwa madaxda sheeganaya ee ummadda diinta mas-uul uga ah. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu idin qabsan doonaa. Maxaad Nebi Maxamed u difaaci weydeen? Maxaad Nebi Maxamed u difaaci weydeen? Maxaad Nebi Maxamed maanta awood idinka haya? Kadaabiin baa tiin, waxaasaad noo aamusiinaysaa. War daaye dadka ammaangeliya, war dowladda ha loo daayo, war yaan la dilin. Aaway jadiidiyadii xumxumeed ee liitay ardaalada ah? Aaway kuwii ictisaamka ahaa? War yaana culimmadii aaway kuwii ku maxaabsan jiray yacni dumarka iyana isqaawiye un har iyo habeen ka hadli jiray? Waatan maanta khudbadihiinni, waatan maanta khudbadihiinni, culamaa usuug iyo bilcaam siidh ka soo jeedo. Waatan maanta khudbadihiinni, waatan maanta khudbadihiinni, waatan maanta. Soomaydan dhihi jirin maxaa loo hadlayaa? Maxaa qoriga loo qaadanaya? Maxaa loo dilayaa? War dalka, war dowladda iyo khalkhal la gelin, war umarada ha la ixtiraamo. Umaradu maanta nabigeena waxa u qabato, sax wey. Umaradu maanta Nebi Maxamed waxa u qabato. Somaliland maanta Nebi Maxamed waxa u qabato caleyhi salaatu wasalaam. Carkee ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan? War ma ku dhacdaan? May, kuma dhacdaan, kuma dhacdaan. Maxay ugu dhacayaan? Kii but kii gaalkii xumaaya Kabtan Ayuub ee Nebi Maxamed cali caleyhi salaatu wasalaam ee aflagaadeeyey, maanta Puntland wuxuu ka yahay mataqaana? Waa la taliyaha Dani weeya. Dani ninka la taliya waa isaga weeye. Imaka sabiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cayda Nebi Maxamed buuna halkaa ku gaadhay. Tanna la taliyaha Cira ha noqoto, ha noqoto la taliyaha Cira ha noqoto. Se wallah kumanaan sana hadday ka soo wareegto jariimada aad naga gasheen, wallahi ilaa wameyn. Hadday kumanaan sana ay ka wareegto, kumanaan sana hadday ka soo wareegto, 200 ubadkiinu hadday ubad dhalaan, wallaahi bilaahi tallahi way idinku jirtaa baraha bulshada. Gafafkiinaa marag laga yahay. Dembiga aad Ilaahay ka gasheen baad markhaati nooga dhigteen. Nebi Muxamed ood caynaysaan baad markhaati nooga dhigteen. Maalinta qiyaamaha Ilaahay baan ku dhaartee iyo adduunyaba intaad nooshihiin, wallahi la ilaawi maayo. Nebi Moxamed caydaad caydeen wallahina la ilaaweynin, oo uma wallahina la ilaaweynin, oo uma wallahina la ilaaweynin, oo uma wallahina la ilaaweynin. Fariintaasaan anigu idin gaarsiinaya, idinkuna orda iska qiira jabaaneeya. Waxba uma qaban kartaa. User baydan ka xidi karin, waydan riboodi karin, waydan yani isku waxaysan karin. Intaaba qiiro yaroo jabaan ma hadhow idinka bedelaysa. Waxaaba dad la isku halayn karayana ma tihidin.
Aniguna ma ihi, idinkuna matiidi. Run baan idiin sheegaya. Haddaa Nebi Moxamed jeceshiin caleyhi salaatu wasalaam, war maanta jacaylkiina muujiya. 20 sana, laba imise sana khadka ku jira, intaaba waa idin baryey, intaaba waa idin baryey. Waxaan idinku dhaaranaya, Allaha weyna ka badan baan ku dhaartay, waayi mayso cudufaacda, waayi mayso cudufaacda. Cid tiraahda war ka daayi, war carmaysi kale uga wad, war iska daayi, war way cadhaysnay, waayi maysaa. Hal fariin keliya aniga iga qaado, iga gaadhsiiye, hal fariin iga gaadhsiiye. Dalku culimo maley kala laabta falow. War falow waxba tari mayso. War falowdan aad ku wareegaysaan waxba tari mayso, ma tarayso waxba abadan. Kuwee kala laabanaya? Ma 1600 oo qof baa kala laabanaya? No. Haddaydan riboodayno, aydan hawada ka saaranaynin waxba, been baad isku sheegaysaan, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan wiilashiina. No, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaane. Ordaa beenta guryihiina la fadhiiso, dhaatadiina iska isticmaalo, hadhowna usoo cabiya. Dalku culimo ma leeyahay? Ma leeyahay dalku culimo? Aawe culumadii? War miyuusan Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam mudnayn in la difaaco? Haya maya. Saxaabadii nebigaa difaacaya. Adigu qiimahan adigu ka leedahay agta saxaabada maxay tahay? Darajo intee leeg? Wadaadka ugu sarreeya Soomaaliya iska hadda kuwa caalamka noolba, wadaadka ugu sarreeya hal saxaabiya ma gaari karay, ma gaari karaysaa. War
Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba. Macnaha labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa iswacnayd oo waddankii Jarmalka ay joogtay ka baxsatay, oo labadii wiil ay wadatay midna garabkan ku wadata, midna garabkan, oo ooyeysa. Alla ragga Daarood gunsana, alla ragga Daarood gunsana oo hooyadaasi nasabsana. Wallahi bile, Huda Amuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaawataakay noqotay. Bilad baan siiyey, bilad sharaf baan siiyey inuu dowladda ka dacweeyo oo yidhaahdo ilmahayga ii koriya. Dowladda ayuu intuu gabadha ku dacweeyey wuxuu yidhi ilmahayga dowladdu ha ii koriso. Huda Amuun waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ilmahan ma kafaala qaadi kartid, iska soo wareeji. Dhulkiibaa saas oo la wareegay. Lacag ma haysato, oo bas waxay ku raacdo ma haysato, oo meelay u dhaqaaqdo ma haysato. Huda Amuun waxay samaysay, labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay. Jarmalka way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya ilmahayga idinka ii koriya. Xataa ilmaha caano ooma soo qaadin. Labada wiil ee wadda xataa wax caano ah oomayna soo qaadin, tunkay ku wadataa. Magaaladiina way ka baxday, sababtoo ah hooyo lagu yidhi ilmahaaga waan kaa qaadanaynaa inagu soo wareeji, maxay samaynaysaa? Aniga Huda Amuun waa walaashay, haddaan la hadlayay.